Inta sawirada laga qaadayo ciidanka horimaha sawirada laga qaadayo ha u diyaar garoobaan oo ciidanka digtoonow ha la yidhaahdo si sawirro qurxoon uga baxaan. Saxaafaddana waxaan ka codsanaynaa sawirada ciidanka oo kala laalaada inaysan qaadin. Macallimiintana ciidanka digtoonow ha la yidhahdo mar walbo saxaafadda u timaado. Ciidanku diyaar u ahaadaa sawirada. Waa mahadsantihiin.
Haye Roble, maxaa cusub? Haye, maxaa dhahday? Waxa haa anaga wala shaqeynaya waxayna okay waa.
Xasan Xasan.
Ana
Aad hoos ka sii hadalaa.
Waa dhammaan, waa diyaargarow, waa diyaargarow. Macallimiinta ciidanka hala diyaariyo, hala diyaargarow dhammaan. Hala diyaariyo ciidanka dhammaan, salaanta la ilaaliyo, salaanta la ilaaliyo. Maanta 20 Diseembar 2023 waxay ku astaysan tahay 80 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hooyada ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan taariikhdu saaran tahay xafladdeena inoo munaasabadda ay bilaabato. Waxaan soo jeedinaynaa in la ahaado, loo diyaargaroobo, sinaanta la ilaaliyo, ciidanku dhaqdhaqaaqa ay joojiyaan, macallimiinta ciidanka soo istaago.
Daalka dhan daynaya xataa
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Halkan maanta waxaa ka dhacaysa munaasabadda 80 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa goobtan ku sugan mas'uuliyiin kala tirsan, waa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabad ama xaflad lagu dabaaldegayo aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka soo wareegatay 80 sano oo ku beegan markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
20-kii Disembar 1943-deedii oo maanta oo kale ah ayaa maanta halkan ay ka dhacaysa. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ama ka tirsan ayaa goobtan ku sugan, oo hadda ay ku sugan yihiin goobtan wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo saraakiisha ciidan kala duwan ee dowladda. Sidoo kale goobtan waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin kale ee dowladda ayaa goobtan ku sugan. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaa hadda goobta soo gaaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uga qayb gala munaasabadan, islamarkaana munaasabadan lagu weyneynayo. Waxaa garabkiisa socdo, sidaad arkaysaan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo garabkiisa socda. Madaxweynaha ayaa salaan qaadi doona saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda ee goobtan ku sugan. Waxaa ee qaybaha kala duwan, hadday ahaan lahayn degmooyinka, hadday ahaan lahayn guutooyinka kala duwan ee goobtan ku sugan. Sidoo kale goobtan waxaa ku sugan saraakiil kala duwan oo ciidamada booliiska ee dalalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti iyo Etoobiya oo goobtan ku sugan. Bilowgiiba madaxweynaha goobta waa uu soo galay, daawadayaal, sidaad arkaysaan, oo waxa uu hadda salaan qaadaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda, haddii ahaan lahayd boolis iyo Haramacad ee goobtan ku sugan. Waxaa madaxweynaha barbarkiisa soconaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Madaxweynuhu weli waxa uu salaan qaadayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee goobta ku sugan. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa meeshan in kelmado taariikhiya uu ka jeediyo munaasabadan, maadaama uu yahay hoggaanka ugu sarreeya dalka ee goobtan maantana xafladan weyn ee maanta furi doona ee lagu dabaaldegayo aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha weli waxa uu wadaa salaantiisa ee ku aadan ama uu ka qaadanayo ciidamada kala duwan ama saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska ee goobta ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu soo gaari doonaa ilaa iyo wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cirifka dambe ugu dambeeya safka ku jira. Saraakiil booliisa oo dalalka Etoobiya iyo weliba Jabuuti ayaa goobta ku sugan oo sidaad arkaysaan madaxweynaha weli waxaa uu wadaa, daawadayaal, salaantiisa ku aadan, salaan sharaftiisa ku aadan saraakiisha ciidamada ama uu ka qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee maanta munaasabadan ku sugan. Munaasabadan waxaa aad loogu weyneynayaa markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegneed 20-kii Disembar sanadkii 1943-dii. Maanta oo kale oo 20-kii Disembar ay ku beegan tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadan caalamiga ah. Madaxweynaha oo dhowaan ama saacadihii ugu dambeeyey safar kaga yimid dalka dibaddiisa ayaa garowsaday in munaasabadan weyn uu ka qayb galo maalin, maadaama maanta ay maalin weyn u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan iyo guud ahaan qarankeenaba. Madaxweynuhu weli waxa uu wadaa salaan sharaftiisa. Marka uu salaanta u dhammeeyo, madaxweynaha waxa uu aadi doonaa ama salaan sharaf ka qaadan doonaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee booliiska ee goobtan ku sugan. Kadibna waxaa la aadi doonaa xafladda oo howl weyn loo diyaariyey si halkaasi munaasabadii loogu talagalay ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad guradeedii goobta loogu qabto. Weli madaxweynaha salaanta ayuu la marayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee xarunta ku sugan. Weli madaxweynaha waxa uu wadaa Ama uu salaan la marayaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Hadda waxa uu la taagan yahay taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyaha ciidanka militariga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale hadda madaxweynaha wuxuu la marayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Salaanta ugu dambeysay madaxweynaha ayuu marayaa oo wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xaga ayuu la marayaa. Wixii intaa ka dambeeya madaxweynaha waxa uu aadi doonaa, sidaad arkaysaan daawadayaal, masraxa si uu shalaan sharaf kaga qaato ciidamada kala duwan ee dowladda ama booliiska Soomaaliya ee goobta ku sugan. Si toosa Somali Cable waxaa uga daawan doontaan munaasabadda qiimiga weyn ee maanta halkan loogu dabaaldegaya asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xarunta ciidanka maanta halkan ka dhacaysa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow munaasabadda 80 guurada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa salaantaada diyaar u ah qaybta salaan sharafta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda calamada, laba kooxood oo agoonta booliiska Soomaaliyeed, koox isboortiska, horin gabdhaha booliiska Soomaaliyeed, horin qaybta guud ee gobolka Banaadir, horin qaybta nabadgelyada wadooyinka, horin daraawiishta booliiska Soomaaliyeed, horin ciidanka gaarka u tababaran ee Haramcasa iyo horin birmadka booliiska Soomaaliyeed iyo galowna dhaqajiyo madaxweyne. Salaam iyo mashaagitag. Baanka horeeya midigta.
Waayahay, saad arkaysaan daawadayaal, gaadka ciyaaraya ciidamada kala duwan ee goobta ku sugan, haddii ahaayeen booliis, Haramcad iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed, gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hadda salaanta maraya. Waxaa ku xigay horin ama qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxay waajibka guud la wadaagtaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddana waa qaybta ka shaqaynta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxaa ku xigay horin ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee taraafika. Ciidanka taraafika oo nabadgelyada wadooyinka waxay waajibaad guud la wadaagaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa si gaar u ah sugidda nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku xiga horin ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed wuxuu waajibka guud la wadaagaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddana waxaa gaar u ah waajibaadka ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed la wadaagaan sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka daraawiishtu waa ciidanka ku sugan xuduudaha, islamarkaana waajibaadka gaarka ah sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxaa maraya ciidanka horin ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah Haramcad. Haramcad waa unug ciidan ah oo u aasaasan in waajibka guud la wadaagaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse u gaar ah ka shaqaynta iyo sugidda amniga gudaha magaalada caasimadda iyo nawaaxigeeda, sidoo kale gobollada dalka. Waxay caan ku yihiin inay ka saaraan hoteelada goobaha khawaarijtu ay soo weerarto ka sifeeyaan. Haddana waxaa maraya horinta ciidanka gurmadka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka gurmadka booliiska Soomaaliyeed waxay waajibka guud la wadaagaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hase yeeshee iyaga waxaa gaar u ah inay sugaan gudaha amniga, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, ilaalinta madaxda iyo goobaha kale ee muhiimka dowladda u ah. Ciidanka gurmadka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu gaar u leeyahay ka hortagga iyo la dagaalanka shaqaaqooyinka ama banaanbaxa rabshadaha wata. Halkaasoo maanta iyo 20-ka Disembar 2023 munaasabadda lagu xusayo xarunta booliiska Akademiyada Booliiska Soomaaliyeed ee Jeneraal Kaahiye. Maanta waa maalin qiimo weyn, micno badan noogu fadhisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guud ahaan sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, sugidda guud ahaan amniga dalka, ka shaqaynta nabadgelyada wadooyinka, hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta kale ee dalka u yaal.
Lagu qaato madax kala duwan ayaa iyagu sugan goobta.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan munaasabadda xuska aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 80 sano ka soo wareegatay markii la unkay ama la aasaasay oo ku beegneed 20-kii Disembar 1943-dii. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa hadda waxa uu aaday si uu u wax dhigo halyeeyadii ku shahiiday sanadkii ugu dambeeyey dhibaatooyinkii isbiirsaday ee dalkan ka dhacay. Mas-uuliyiin kala duwana dowladda goobtan ku sugan. Waxaan aadaynaa hadda ubax dhiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda ubax dhigayo goobta.
Marka caqliyadda.
Ya. May live waa kii Fuaad boo xiray, marka gudaha la gali rabaana. War dhagax dhiga ma ka harin, waa.